Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalkayga, marka lasoo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Maanta waa Jimco, Sabti soo gelayo, 26-ka bisha labaad sanadka 2021-ka. Warbixinada aan idii hayo waxaa ugu waaweyn lacagtii 1.9-ka trilyaneed oo madaxweyne Joe Biden uu ku doonayey in dadka Maraykanka uu ku caawiyo, dhaqaalaha dalka Maraykankana uu wax uga qabto, ayaa caawo aqalka hoose ee dalka Maraykanka ay u codaynayaan, iyadoo weli muran uu ka taagan yahay lacagtii $15 ahayd ee la doonayay in laga dhigo lacagta ugu yar ee qofka Maraykanka saacaddii dalka Maraykanka uu uga shaqayn karo. Sharcigan hadda caawa ay u codaynayaan aqalka hoose waa lagu daray, laakiin marka loo dirayo lacagtan 1.9-ka trilyan, haddii ay ansixiyaan aqalka hoose, ayaa laga reebi doonaa, kadib markii guddi ka tirsan baarlamaanka aqalka Senate-ka ay ku taliyeen in laga reebo lacagtaasi marka Senate-ka loo dirayo, maadaama laba xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo Senate-ka ku jira, oo ah Joe Manchin oo laga soo doorto West Virginia iyo Kyrsten Sinema oo Arizona laga soo doorto, arrintaasi ay kasoo horjeesteen. Xisbiga Dimuqraadigana ay ka cabsadeen labadaasi xubnood haddii ay waayaan sharcigan aqalka Senate-ka inuu ku guuldaraysto. Marka labadan xubnood way u baahan yihiin. Waxay u muuqataa marka lacagtan $15 oo la doonaya ku dhowaad muddo 5 sana ah inay qaadato dhaqangelinteeda in la hirgeliyo in laga reebi doono sharcigan 1.9-ka trilyana. Madaxweyne Joe Bidenna waa uu muujiyey sida uu uga niyad jabsan yahay, horeyna wuuba u sheegay inaysan suuragal ahayn in sharcigan ay la meel marto lacagtan $15 islamarkaana uu sheegay inuu markii hore ku daray. Marka caawo ilaa iyo 6 saacadood ka badan ayaa laga yaabaa inay qaadato codayntan aqalka hoose ee dalka Maraykanka uu codaynayo in lacagtan 1.9-ka trilyana la ansixiyo, maadaama hadda ay soo gudbiyeen guddiga ka tirsan sharciyada oo ka tirsan aqalka hoose, laakiin hadda aqalka lasoo hordhigay. Saacado ayay qaadan doontaa in xubnuhu ay ka doodaan. Marka caawa xilli dambe ayay u badan tahay in la ansixiyo lacagtaasi 1.9-ka trilyana, dabadeedna loo diro aqalka Senate-ka. Waxaana sidoo kale ay doonayaan xisbiga Dimuqraadiga ka hor inta aan la gaarin 14-ka bisha March, oo ah xilliga ay ku eg tahay lacagta unemploymentiga ee $300 in la geeyo miiska madaxweynaha si uu madaxweynaha u saxiixo. Sidoo kale waxaa jira xubno ka tirsan xisbiga Republikaanka oo iyagu aan goobjoog ka ahayn kulanka ay caawa ugu codaynayaan xubnaha aqalka hoose lacagtan 1.9-ka trilyana. Sharci uu aqalka hoose meel mariya ayaa jirta oo ahaa sababo la xiriira cudurka coronaviruska in xubnaha ka tirsan aqalka marka la codaynayo ay xubno kale oo saaxiibadooda u wakiilan karaan fikirkooda ah inay diidayaan sharcigaasi ama inay yeelayaan, waxayna qorayaan waraaq iyagoo sheegaya sababo la xiriira cudurka coronaviruska in aysan suuragalayn inay yimaadaan xarunta aqalka hoose oo codkooda ay dhiibtaan. Laakiin xubnahaasi oo Republican islamarkaana ah taageerayaasha madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump waxa ay ka qaybgalayaan shirka CPAC oo maanta ka furmay magaalada Orlando ee gobolka Florida. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Matt Gaetz, Madison Cawthorn, Paul Gosar, Ted Budd iyo weli sidoo kale Jim Banks. Xubnahaasi dhammaantoodba waxay joogaan Orlando, mana ka qaybgalayaan kulanka loogu codaynayo lacagtan 1.9-ka trilyana. Shir dad badan ay ka qaybgalayaan ayay joogaan. Waraaqda ay qoreen waxay ku sheegeen sababo la xiriira cudur coronavirus inaysan goobjoog ka noqon karin codka loo qaadayo lacagtan 1.9-ka trilyana. Haddaba lacagtaas waxaa ku jirta 1400 oo la siinayay dadka qaangaarka iyo weliba caruurta, iyo sidoo kale lacagtii 400 oo unemploymentiga. Waxaa ku jirta lacag 170 bilyan oo loogu talagalay dib u furista iskuullada, iyo sidoo kale lacag $160 bilyan oo loogu talagalay tallaalka iyo baaritaanka arrimaha cudurka coronaviruska. Marka waxaa la filayaa in aqalka hoose ay lacagtaasi ay caawa u codeeyaan, islamarkaana kadib loo diro aqalka Senate-ka, sidoo kale Senate-ka si iyaguna ay u meelmariyaan. Hay-adda IRS ayaa dadka degan iyo sidoo kale dadka ganacsiyada kule gobolka Oklahoma waxay fursada siiyeen loo kordhiyey xilliga ay canshuur celinta ama tax returnka ay xareyn karaan, waxaana sidoo kale loo gaarsiiyey ilaa iyo 15-ka bisha Juun. Horey gobolka Texas ayaa fursadaasi loo siiyey, waxaana loo sheegay dadka degan iyo sidoo kale dadka ganacsiyada kule goobaha uu saameeyey duufaantaasi qabowga wadatay inay fursad u haystaan ilaa iyo 15-ka bisha Juun, maadaama hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA ay xaalad deg deg ah oo masiibo kusoo rogtay gobolada Oklahoma iyo sidoo kalena Texas. Dadkaas marka waxaa fursad loo siiyey, sida hadda dadka degan gobolka Texas, dadka degan gobolka Oklahoma in 15-ka bisha Juun lacagta canshuur celinta ee tax returnka ay samayn karaan. Hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka ayaa maanta waxay soo saartay warbixinta la xiriirta dilkii waryihii reer Sacuudi ee u shaqaynayay wargeyska Washington Post oo la dilay 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-ka.
Xilli uu galay qunsuliyadda dowladda Sacuudiga ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warbixintan oo saddex bog ka koobneed ayaa waxay si toosa ugu eedeysay dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan in isagu uu amray dilka Jamaal Khashoggi oo dad ugu wardambeysay markii qunsuliyadda uu galay, islamarkaana xitaa meydkiisa aan la helin, inkastoo dowladda Maraykanka aysan wax cunaqabatayna kusoo rogin Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kalena in dalkan Maraykanka aysan ka mamnuucin inuu imaan karo. Warbixintan ayaa waxaa ku jirtay in 76 xubnood oo dalka Sacuudiga u dhashay loo diidi doono in dalkan Maraykanka ay soo galaan, iyadoo sidoo kalena la ganaaxyo dhanka viisaha lagu soo rogay ilaa iyo 21 qofood oo lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen dilkii Jamaal Khashoggi. Guddoomiyaasha guddiyada sirdoonka iyo sidoo kalena xiriirka arrimaha dibadda ee sanadka ayaa hadda waxa ay ugu baaqayaan dowladda Maraykanka in sidoo kale ganaax lagu soo rogo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, islamarkaana sidoo kale loo diido in dalkan Maraykanka uu soo booqdo, inkastoo dowladda Maraykanku aysan qaadin tilaabo cad oo ku aadan dilkaasi Jamaal Khashoggi, maadaama ay warbixintan si toosa ugu eedeysay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo maamulka dalkaasi hayay ilaa iyo sanadkii 2017-da. Ayaa haddana Maxamed bin Salmaan uu sheegay in Jamaal Khashoggi uu khatar ku ahaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin hadda si toosa dowladda Maraykanku wax cunaqabatayna ma aysan ugu soo rogin Maxamed bin Salmaan, inkastoo sidoo kale wasaaradda maaliyaddu ay cunaqabatayn kusoo rogtay shakhsiyaad ku lug lahaa dilkaasi. Adam Schiff oo ah guddoomiyaha guddiga sirdoonka ee aqalka sanadka ayaa sidoo kale waxa uu madaxweyne Joe Biden ugu baaqay in tallaabo laga qaado Maxamed bin Salmaan, iyadoo sidoo kalena Ron Wyden oo isaguna xubin ka mid a guddigaasina uu ku tilmaamay in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya loo baahan yahay dowladda Maraykanku in ay tallaabo ka qaado. Wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa sidoo kale qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay dilkaasi inuu ahaa mid laga naxo, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay qaadayso tallaabooyinka lagama maarmaanka ah. Sidoo kalena Robert Menendez oo isaguna madax u ah guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sanadka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in warbixintan ay tahay mid muhiima, laakiin loo baahan yahay dowladda Maraykanku in tallaabo muuqata ay qaado. Guddi la taliya hay-adda FDA da ayaa waxa ay ogolaasho siiyeen tallaalka ay soo saartay shirkadda Johnson and Johnson. Guddigaasi ayaa codkii ay qaadeen dhammaanba 22-ka xubnood ee codeynaya waxay u codeeyeen in tallaalka ay soo saartay shirkadda Johnson and Johnson inuu yahay mid waxtar leh, islamarkaana dadka Maraykanka ah lagu tallaali karo. Arrintan ayaa waxay tahay tallaabo muhiima, maadaama tallaalkan Johnson and Johnson ay soo saartay uu noqonayo tallaalkii saddexaad, iyadoo horey hay-adda FDA du ay ogolaasho u siisay tallaalka ay soo saareen shirkadaha BioNTech iyo Pfizer ee halkaas iyo sidoo kale shirkadda Moderna. Waxaana tallaalkan shirkadda Johnson and Johnson uu yahay mid waxtar leh 66%, halka 85%na xaaladaha adag uu waxtar u leeyahay. Waxaana sidoo kale uu yahay tallaal aan u baahnayn in qaboojiyaal aad ah lagu kaydiyo oo qaboojiyaasha caadiga ah lagu kaydin karo. Waxaana shirkadda Johnson and Johnson ay sheegtay in tallaalkeeda haddii ogolaasho la siiyo toddobaadka soo socda ilaa iyo 4 milyan oo kuuro ay usoo daabuli karto gobolada dalka Maraykanka. Waxaana la filayaa sidoo kale in hay-adda FDA du ay maalinta beri ah oo Sabtiya ogolaasho rasmiya siisa, kadibna waxaa loo gudbin doonaa hay-adda CDC da oo iyaduna ku talin doonta tallaalkan inuu yahay mid waxtar leh, islamarkaana dadka Maraykanka ah la siin karo. Tallaalkan ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey markii tijaabooyin lagu sameeyey dadka Maraykanka ku dhaqan 72% inuu waxtar leeyahay. Dhanka Latin America 68% ayuu waxtar leeyahay. Nooca cusub ee khatarta ah ee coronaviruska ee dalka South Africa ka yimid ayaa 64% sidoo kale uu waxtar u leeyahay. Sidoo kalena xaaladaha khatarta ee cudurka coronaviruska 85% tallaalkan ay soo saartay shirkadda Johnson and Johnson waa uu ka hortegayaa. Tallaalkan ay soo saartay shirkadda Johnson and Johnson waxa uu u baahan yahay hal kuuro oo keliya qofku inuu ka qaato, halka sidoo kale tallaalada kale ay soo saareen shirkadaha Pfizer, BioNTech iyo Moderna uu u baahan yahay laba kuuro in dadku ay ka qaataan. Madaxweyne Joe Biden iyo xaaskiisa Jill Biden ayaa maanta waxay tageen magaalada Houston ee gobolka Texas, waxayna kormeerayaan goobaha saameynta xooggan ay ku yeelatay duufaantii qabowga wadatay ee ku dhufatay toddobaadkii lasoo dhaafay gobolka Texas. Waxaa madaxweyne Joe Biden iyo xaaskiisa Jill Biden ay booqdeen goobaha dadka raashinka lagu siinayo, biyaha nadiifkana loogu qaybinayo, iyagoo sidoo kalena booqday goobta ay hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA ay gurmadka deg deg ah ka sameynayso, islamarkaana dadka ku dhaqan gobolka Texas ay ku caawinayso. Joe Biden ayaa sidoo kale waxa uu booqday garoon weyn oo dadka lagu tallaalayo ku dhaqan gobolka Texas, isagoo sidoo kalena halkaasi hadal ka jeediyey. 57,000 oo ka mid a dadka degan gobolka Texas ayaa hadda weli waxay cabayaan biyo la karkariyey, iyadoo sidoo kalena hadda dadka ogolaasho loo siiyey biyahaasi inay cabi karaan. Waxa uu sidoo kale la kulmay shaqaalaha gurmadka deg deg ah u sameynaya dadka ku dhaqan gobolkaasi iyo sidoo kale dad mutadawiciin ah oo iyaguna dadka ku dhaqan gobolka Texas caawinaya. Madaxweyne Joe Biden ayaa xaalad deg deg ah oo masiibo gobolkaasi kusoo rogay toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii qabow ba'an uu gobolkaasi.
Ku habsaday, kaasi oo waxyeeleeya korontadii iyo biyihii gobolka Texas. Waxaa madaxweynaha sidoo kale warbixin laga siiyey in inta badan iskuuladii ku yeela gobolka Texas tubooyinkii ku yeelaya sidoo kale ay qarxeen, loona baahan yahay in sidoo kale dayactir lagu sameeyo. Ugu dambeyntiina, shirka CPAC oo lagu taageero siyaasiyiinta xisbiga Republikaanka ee damaca siyaasadeed leh ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Orlando ee gobolka Florida. Shirkaasi ayaa la filayaa in maalinta Axadda uu ka hadlo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo aan hadlin ilaa iyo markii xilka madaxtinimada uu ka dayay 20-kii bishii January aynu soo dhaafnay. Shirkan oo maanta furmay ayaa waxaa furay gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis, iyadoo sidoo kalena dadka ka qaybgalaya aysan kala fogaasho muujinaynin, maaskaratina ay xiranaynin. Kooxaha soo abaabula ayaa maanta waxay isku dayeen dadka inay kula taliyaan inay maaskaraati xirtaan, waa ayna ku qayliyeen. Sababta Orlando loogu qabanayo shirkanna waxay tahay maadaama gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis uu khafiifiyey xayiraadihii dhinaca cudurka coronaviruska ee gobolkaasi. Xubno ka tirsan labada aqal ee Kongareeska oo aad u taageera madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ka mid ah xubnaha ka hadli doona shirkaasi, waxaana ka mid ah Ted Cruz, Josh Hawley, Lauren Boebert, Marjorie Taylor Greene iyo sidoo kale Matt Gaetz. Laakiin madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Maraykanka Mike Pence ayaana ka qaybgelin, iyo sidoo kale Mitch McConnell oo isaguna shalay sheegay haddii madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu helo magacaabista xisbiga Republikaanka inuu taageeri doono haddii sanadka 2024-ta uu isku soo sharaxo madaxtinimada dalka Maraykanka. Donald J Trump ayaa la filayaa in maalinta Axadda ah uu khudbad ka jeediyo shirka CPAC, waxaana la filayaa inuu ku dhawaaqi doono damciisa siyaasadeed oo ah inuu doonayo mar kale madaxtinimada dalka Maraykanka inuu isku soo taago sanadka 2024-ka. Shirkan oo 4 maalmood socon doona ayaa la filayaa in maalinta Axadda ah lasoo gabagabeeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warbixinadii aan maanta idiin soo ururiyey. Waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.